Sidaan ogahay xogaha ku haayana aan la hadlay talisyada qaarkoodna xalay wada hadlaynay, way shaqaynayaan, shaqadana way socotaa. Ilaa familka qaraabada wiil ka mid ah la hadlay oo mar walbo warbixinta aan wada wadaagno. Waxa ay tahay laamaha ammaanka maanta iyo berri waa inay keenaan ninkaas, meel walbay ka keenaan, xataa meel walba la xiro.
Maalinkii labaad gabadha meydkeeda u yaallo oo weli la aasin, ee qoyskeeduna ay dhowrayaan in lasoo qabto ninkii. Maxaa ka hor taagan, maadaama dee ninkii Muqdishona ku noolaa, Soomaaliya in la joogin, laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigaan?
Laamaha ammaanka waxay u baahan yihiin shacabka inay la shaqeeyaan, keligood waxba ma qaban karaan, laakiin laamaha ammaanka waajibaa saaran raadinta shaqsiga. Sidaan ogahay xogaha ku haayana aan la hadlay talisyada qaarkoodna xalay wada hadlaynay, way shaqaynayaan, shaqadana way socotaa. Ilaa familka qaraabada wiil ka mid ah la hadlay oo mar walbo warbixinta aan wada wadaagno. Waxa ay tahay laamaha ammaanka maanta iyo berri waa inay keenaan ninkaas, meel walbay ka keenaan, xataa meel walba la xiro. Dadka u dhowna waa in taleefonaadkooda lala socdaa si xiriirkooda dadka loola socdo. Laakiin maanta qofka qarinayo, fi xadiidka Nabi sal slam, qofka maanta qarinaya nin shaydaan ah oo dilaaye ah oo dad dilay, Allana wuu lacnaday, malaa'igta way lacnaday. Marka cid maanta daalimkaas qari kartana ma jirto mujrimka ah. In cadaaladda la hor keeno, xukunkiina la waafajiyo. Waa togta ila Quraankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida, qofkii qof kas u dila, fajazaau jahannamu khaalida waqadiba Allahu caleyh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa u baahannahay Soomaalida dadka noocaas ah in laga qabto. Gabdhahana ninkay guursanayaan waa inay ka fikiraan, maxaa yeele dadka wada xanuunsan yihiin. Nin ina gaas ku bilbila gabar uu qabay uur u leh ee taraq ku qabanaya gubayo, waana iska fiirsaa. Ilaah Quraankiisa wuxuu ku leeyahay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinkana waxay idin yihiin dhar, idinkana dharaa u tihiin. Fiiri, xataa waxaa la xarimay gabadha in la caayo, in la aflagaadeeyo, in lagu xadgudbo, gacan loo qaado. Waxaa la xaaraantay in hadalla ad adag qalbigeeda dhaawac xataa lagu. Ilah Quraankiisa wuxuu ku leeyahay: waquuluu lahum qawlan macruufa, hadal wanaagsan oo naxariis leh in gabdha lagu ordo. Dadka raggan Soomaali oo yara xanuunsan oo maalmaha soo baxo, midna qalaayo midna gubaayo, waxaan ilahay gabdhaha Soomaaliya guurkooda ha ka fiirsan. Ninka xataa caafimaad maskaxiyana ha la marsiiyo. Intaasaan qabaa.
Waayahay, waa mahadsantahay. Dabcan gabadhaas markuu shalay, toddobaadkii hore ahayd markii ninkeeda uu gubay, xalay waxaa soo bixisay Qoryooley nin kale oo xaaskiisa ku bireeyey. Dhacdooyinkaas waxaad moodaa inay soo badanayaan. Maxaa ay salka ku hayaan isleedahay?
Wacyigelinta waxay u baahan tahay bulshada. Wacyigelinta bulshada waa muhiim in ummaddan la wacyigeliyo. Ummaddan diintii ee ayaga lahaayeen kuma practice garayaan. Macnaha ma fiiri, dadka waxaa laga yaabaa inay dukanba. Qofka markuu dukado fawaaxishaadkii, nahyi munkarka waa ka reebmaa, Ilaah hor taagan yahay, Ilaah barya. Fiiri, laakiin qofka waxaa aniga ku qiyaasaba dadka inayba dukanba. Macnaha aniga waxaan ka hadlaa dee maogtahay caqiidada qofka inuu qof dila gaarsiinayso, waa inuu balwada isticmaalo, waa inuu Ilaahay xarigiisa ka furtay, waa in macnaha wax walba oo diinta ka horjeedo sameynayo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha xataa ninkaa guursanaysa ahlu salaad miya, nin dukada miya, nin ahlu diina miya, nin macnaha shakhsiyadiisa nin Qur'aanka akhrisan koo soo kaca subaxda miya, nin adkaar haysta miya? Nin noocaas adiga kuma bedeli karaba, maxaa yeelay Ilaahay qalbigiisa macnaha mudma'inna geliya. Laakiin fiiri, Ilahay tuqriga: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Laakiin haddaa adiga shakhsiga guursanayso balwad leeyahay oo tubaako cuno oo xaaraan cuno oo jaad cuno, bakti cuno, berin inuu ku dilo way fududahay, waad ogtaa. Marka waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ha ka fiirsadaana guurkooda. Waxaa keenaya waxay tahay qofkan qof diineed ma ahanba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.